بسم الله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، والحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Aayadahan waxaa waye aayaad oo ku cadaynayso naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ku dareensiinayso Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay Alraxmaan Araxiim, iyo Ilaahay xaalad walbo oo dhib leh aa la kulantid inuu bedeli karo, iyo kun fayakun iyo u tahay. Yaquulu tabaaraka wa tacaala: الأحد الأحد الذي لم يلد في سورة القصص، وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحانه وتعالى عما يشركون، وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون، وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون، وله الحكم وإليه ترجعون. Aayaadkan waxay ku cadaynaysaa choiceka Ilaahay ayaa iska leh, amarka Ilaahay ayaa leh. Qof bani aadan ah oo kaa qaadi karo farxadaada ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qaadir ah. Marka Ilaahay aayadahan wuxuu noo cadaynayaa inuu yahay kan oo wax walba khalqay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yahay kan choiceka leh, iyo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka imaato, iyo Ilaahay inuu yahay Alaxad Alaxad, iyo inaan u noqon doono. Aayadaha uu ku xijiyana wuxuu dhahay: قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة. Bal haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka waran hadduu samadii oo dhan mugdi ka dhigi lahaay ilaa yowmi alqiyaama? من إله غير الله يأتيكم بضياء. Ilaahay ma ahanoo kan oo idiin iftiimiya adduunyada? Marka waxaa rabaa inaa mar walba isxasuusisiin, Ilaahay noloshaada wuu kuu iftiimi karaa, wuu kuu qurxi karayaa. Kun fayakun ayay u tahay. Ilaahay wax mala ahan inuu xaaladan aa ku dhex jirto inuu kaa dhex bixiyo, laakiin mar walba waa inaa qalbigaaga ka dhaadhicisid oo isxasuusisid raxmadda iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyo adduunyadan janno ma ahan, adduunyadan raaxo looguma talagalin. Adduunyadan waxaa arkaysaa lessons iyo dhibaatooyin badan oo adiga ku xoojinayso, oo xikmad iyo lessons uu Ilaahay subxaana wa tacaala rabiyo inuu ku tusiyo. Marka every time remind yourself, isxasuusi, xaalad walba oo aa ku dhex jirtid Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa bixi kariyaa. Qof bani aadan ah ha isku ahaleynin. Rabbigaaga Raxmaan Raxiim u sujuud. Inta yar oo aa sujuudidna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka baryadaa oo mar walba weydiisataa inuu Ilaahay in xun oo dhan kaa ilaaliyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqa ku waafajiyo, inuu Ilaahay albaabaha jannadoo dhan kuu furo, uu naarta kaa ilaaliyo, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu noqdo asadiiq, very close friend, inuu Ilaahay kula noqdo Khaliil Raxmaan. Intaasba haddaa isku haysaysid, adduunyada janno ayaa ku haysataa. Dadka way indhatiran yihiin, waxay u maleeyaan adduunyadan raaxadiisa inay tahay lacag iyo adduun. Raaxada waxaa waye qofka qalbigiisa naxariista Ilaahay ku jirto. Qofka oo naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala haysanin, adduunyadan intuu ku nool yahay silic ayuu ku noolaanaya. Naxariistaasna waxaa ku helaysaa Qur-aankaas aa ka dhigatid alwaliy iyo alwakiil, Qur-aankaas aa mar walba aqrisatid oo ku celcelshatid oo isku xijaabtid, iyo asxaabta xun aa iska ilaalisid, iyo waalidka aa ka ducaysatid, iyo hal wax oo aa maalinta samaysid oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, oo sir bayna Allah wa bayna antum. So insha Allah, this is what I wanted to remind you. No matter how difficult life gets, remember that Allah is Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah can change your situation, but you have the power to change your life. Never let give that power to other people. Dadka kale awooddaas ha siinin, awood walba Ilaahay ayaa leh. So go and sujood and cry to Allah and become close to Allah, and you will find that Allah makes your life a mini Jannah, bi'idnillahi ta'ala. And may Allah subhanahu wa ta'ala, for everybody who's watching this video, qof walbo dhib la kulmaayo ama noloshiisa cariiri dareemayo, Ilaahay inuu kaa dulqaado oo farxad ku siiyo, iyo in xun oo dhan Ilaahay inuu kaa ilaaliyo, iyo adduunyada intaa ku nooshahay waqtigaaga uu kuu barakeeyo, iyo insha Allah waxaa jeceshahay oo dhan Ilaahay inuu kaa aqbalo biidni Illahi tacaala. Insha Allah, I'll see you guys in the next video.